أهلا وسهلا ومرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan Maasha Allah, dhammaan walaalahan daabanaya meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaynaa.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Waxaan jeclaystay inaan u bishaareeyo Cabdullaahi Bashiir. Wuxuu noqdo waxay tahay qofka ugu horeeyo barnaamijka aan maanta bilaabnay, qofka ugu horeeyo ee commentiga soo qoray, qofka ugu horeeyo ee daawadayo. Ya salaam, bishaaro. Ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiyo, bishaarayso walaalkeygiyo. Dhammaan asxaabta soo dhowaada, Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan.
Masha Allah.
Qoraalo aad iyo aad u qurux badan baa ujeedaa iyo ogolo walaalaha inaan soo dhaweey, maasha Allah tacaala.
ما شاء الله، Si fiican,
Maadaama aan alla dartii aan u jecelnahay, insha Allahu tacaala. Dhammaan soo dhowaada.
الله يبارك فيكم، ما شاء الله.
Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo.
ما شاء
Ikraam wacalaykum asalaam wabarakaatuhu, Maryama wacalaykum asalaam wabarakaatuhu.
ما شاء
Dhammaan soo dhowaada dhammaan, maasha Allahu tacaala. 100 qof ayaa live u daawanaysa. Waxaan jeclaha waxay tahay qof walba asxaabtiisa inuu sii gaarsiiyo. Maanta mowduuc muhiim ayaan ka hadli doonaa, walaalo badan ay isweydiinayaan, walaalo badanna ayna weydiiyeen, insha Allahu tacaala. Hadda kadibna mowduucyo kala duwan ayaan ka hadli doonaa, mowduucyadaasoo adiga aad dooran doontid. Adiga mowduuca aad dooratid ayaa laga hadli doonaa, insha Allahu tacaala.
ما شاء الله.
Commentiga un kusoo qor.
ما شاء الله.
Aad iyo aad, si fiican.
ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله تعالى، بارك الله فيك أبو بكر. Adigana soo dhawo markale, ما شاء الله تعالى.
Adigana soo dhawo, ما شاء الله.
Ma ahan. Barnaamijka maanta ayaa xalqada ku cadan oo kale.
Aye.
Axadan, axad walba saacadan oo kale barnaamijka geli doona biidna subxaana wa tacaala. Adinkana se Abubakar uu sheegay, ciwaanka aad dooran doontaan.
Insha Allah.
Maanta ciwaanka laga hadli doono talo maxay tahay, Abubakar? Dadka
Waa ciwaan cajiib ah.
Sax waay.
Oo walaalaha wayba akhriyaan, walaalo badan, maasha Allah. Hadda marka commentiga ugu horeeya waxaa arkaya waxay tahay walaalahaba haddayba kasii doodayaan, haddayba kasii hadlayaan, ay leeyihiin waa jira, ma jirto, waa jira. Ma walaalaha way sii akhriyeenba.
Maasha Allah.
Su-aashu waxay tahay ee walaalo badan isweydiinayaan, su-aashaan saa rabnaa walaalaha, yacni su-aalahaas dadka weydiinaya in ayaga aan u jawaabno. Waa jawaab ku socota walaalaha isweydiinaya su-aashaas oo ah jacayl ma jirtaa mise ma jirto? Dadka dhahaya ma jiraa, ma jirto, ma jiraa, ma jirto.
Dad badan dhalinyarada ka mid ah, maasha Allah tacaala, dad baa doodaya. Waxay ku doodayaan waxay tahay jacaylka wax ka aaminsan qofku leeyahay.
Maxaa ka aaminsan tahay?
Qof baa wuxuu ku leeyahay jacaylka ma jiraa, ma jiro.
Ma jiraa,
Qof baa wuxuu ku leeyahay jacaylka xaal miya, xaaraam miya?
Astaghfirullah.
Yani hadba yani qof dadku si bay u dhidhigaan, laakiin ujeedada yani guud waxayba tahay jacaylka ma jiraa ama ma jiro.
Ani waxaan la yaab in shaki laga geliyey su-aalahaas la isweydiiyey, maba mudnaba horta.
Sax.
صح؟
Maasha Allah, sax.
Yani Snapchat waxaan arkaa waxay tahay maqaakiis ama barnaamijka Liibaanta Guurka YouTube uu ku jiraa, walaalaha way daawan karaan. Waxaa laga hadlaa waxay tahay jacaylka ayaa laga hadlaa. Qofa wuxuu leeyahay, sheeqow, jacayl ma jiraa? Ee jacayl ma jiraa?
Maasha Allah, sax.
Ama wixii la mid ah.
Dadku jacaylku muxuu yahay?
Sax.
Jacaylku wuxuu yahay, walaalayaal, almiilu ilaa shay.
Haye.
Qofki inuu yani dhinac u jaranjeero, dhinac uu yani nafsadiisa Yani inuu dhinac u leexdo, inuu dhinac yani u bogaado, nafsadiisa ay ka hesho, ama inuu arko, ama in looga sheekeeyo, ama inuu maxalli waxyaalo badan noqon kartaa, maasha Allah tacaala.
U jaranjeer ma fahmin horta. Aad iyo aad, waana dareen qalbiga. Soo ma?
Waa Dareen qalbiga, wuxuuna degaa waa qalbiga. Lidaalika ibni aadanka, qof kastoo ibni aadama, bal xitaa xayawaanada wax bay jeclaan karaan.
Xayawaanada xitaa?
Xayawaanada xitaa, maasha Allah tacaala.
Bismi illah.
Ma ahan oo keliya ibni aadanka ma ahan.
Xayawaan xitaa.
Lidaalika naf walba Allah subxaanahu wa tacaala uumay, wuxuu ku uumay waxay tahay fitra ah alxub.
Cajiib.
Jacayl.
Aad iyo aad.
Jacayl wax lahayuu ku uumay. Lidaalika waxaan ka fahmaynaa waxay tahay jacaylku mahma kaanat, yani jacaylku way kala duwan tahay jacaylka.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin alasal qofka insaanka saliimka ah oo nafsadiisa raxmadda leh, raxmadda leh, jacayl wuu jiraa.
Naxariis. Aad iyo
مثلا في ay nacsama qisa looga sheekeeyey. Nin yani aan ilmihiis dhunkanaynin.
Cajiib.
Nin aan ilmihii dhunkanaynin ama sidoo kale yani naasam wuxuu leeyahay waxay tahay qalbigiisa raxmadda laga siibay inaan qof gelin kara ma jirto.
Maya.
Maya, qofka jeceyl aan qalbigiisa ku jirin raxmadda ayaa laga bixiyey.
Bal ani waxaan dhahaa, mataqaanaa, qofka aanan wax jeclaan janna ma galabo.
Sax, si
Astaqfirullah, waa eray weyn ya.
Waa saxiix.
Yacni haddaadan jacayl qalbigaaga uu ku jirin, janna qofka ma gelayo.
Allah.
Dadku waxaa laga yaabaa inay leeyihin, Abubakar maxaa sheegaysaa?
Sax.
Aniga insha Allahu tacaala, anaga insha Allahu tacaala ma sheegi doonno wax aanan diinta ku salaysnayn oo Qur'aan ama sunnada Nebi sal ly salam aysan ku jirin.
Allah.
Nebiga xadiis wuxuu leeyahay dhammaanteen aan xifdisanahay, wuxuu leeyahay: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu.
Janna ma gelaysaan ilaa Ilaahay aa ka rumaysaan.
Iimaan la idinka helo.
Sax ha.
Iimaanka tawxiidka asalka.
Yani Ha, qof gaal eh oo Rabbi aan rumaysnay ma janna ma gela? Waa maya, sida diintan ay ku taalo. Hadda nabiga wuxuu leeyahay walaa tu'minuu xataa taxaabuu.
Allah.
Mana rumaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan dhab ah ma helaysaan ilaa aad isku jeclaataan.
Iimaanka dhabta ma helaysaan. Allah, lidaalika jacaylka
Kadib hadda nabiga wuxuu noo sheegaya waxay tahay wax haddaan samayn aad isku jeclaanayn. Wuxuu leeyahay awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Miyaan idin sheegaa shay haddaad samaysaan aad ku jeclaanaysaan?
Haye, maxay tahay?
Yani waxay tusinaysaa nabiga xataa wuxuu leeyahay
Inuu ummadda jecel ku dhex faafiyo.
Ha, wuxuu leeyahay waxay tahay afshu salaama baynu salaanta faafiya.
Allah.
Ka warranay dadka dhahay ma jecel ma jiraa ma jirto, maxaa waay jecel ma jiraa ma jirto.
Sax. Sifa guud ahaan waxaa laga fahmaya Abubakar halkaan ka faham waxay tahay jaceylka guud ahaan waa fitra ibni aadanka qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku umay.
Allah.
Laakiin tabcan jaceylka mansiladooyin leeyahay kala horeeyo.
Si fiican, way kala duwan tahay. Aad iyo aad.
Jaceylka ugu horeeya waxay tahay xubullahi tacaala.
Allah.
Jaceylka aan jecelnahay khaaliqa alkown.
Midkana abuuray, ishana siiyey, gacmahana siiyey.
Subxaanahu wa tacaala jalla wacala.
Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah.
Subxaan Iimaanka dhabta laga helay jaceylkooda meesha ugu sareeyo wax kasta ay ka horumarinayaan waxay tahay ashaddu xubban lilaah rabbi subxaanahu wa tacaala.
Kuwa Ilaahay rumeeyeyna. Bas. High level. Meesha Bas. Allah, Allah.
Maadaama nimco kastoo adduunkan hadda aan ku neefsanayno, nimco kastoo adiga hadda i daawanaya, nimcada ishan igu daawanaya, dad badan hantida ku faanaya hadday jeclaanaya hantida inay isdhaafsiiyaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala nimcadaasi maasha Allah tacaala kugu galadeystay.
Cajiib. Si fiican.
Nimco kastoo anaga nagu hareeraysan adduunkan Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu galadeystay, Rabbiga islaamnimada na siiyey si adduunkan aan ugu noolaano, na baraysaan adduunkan ugu noolaanayno, na baraysaan u soconayno, na baray wax kastoo maasha Allahu tacaala Rabbi subxaanahu
Si fiican. Allah, Allah. Bal nabigu wuxuu leeyahay mataqaanaa daaqa طacma aliimaan.
Allah, طعم.
Iimaanka waxaa dhadhamiyey, waxaa macaanka iimaanka dareemay waxay tahay midka ugu horeeya waxay tahay qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka yacni Ilaah subxaanahu wa tacaala ka jeclaada wax walba.
Maasha Allah.
Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ka jeclaado wax walba adduunka yaala oo dhan.
Maasha Allah tacaala, jecel koowaad waa taas xubullaahi iyo waxaa ku xiga kadib rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Allah sala allahu calayhi wasalam.
Rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inaan ka jeclaano Wax walba.
wax walba. Ilaah muxuu leeyahay mataqaanaa?
Haye.
Qul in kuntum tuxibuuna Allah, هذا جعشي الله سبحانه وتعالى جعل أبقى هذا جعشين.
أيه. فاتبعوا. صح.
فاتبعوني الله.
يحببكم الله.
يعني
لذلك waxaan leeyahay waxay dhalinyarada waxaan leeyahay مثلا aayadda Abubakar adaa xasuusisay.
Haye.
Aayaddan bal si fiican u daawan.
Haye, au dhegeysano.
Aan u dhegeysana, aan u daawan. قل إن كنتم تحبون الله Haddii aad jeceshihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala laydinka helay Jecel laydinka helaa Ilaahay jeceshihiin Rabbiga nimco kasta idinku gala aad jeceshihiin Fattabicuuni, aniga raaca, liannahu waxay ka dhigan tahay waxay diinteen dhan jecelna amaraysaa.
Haye. Haye. Iimaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haye. Jacayl Allah naxariis.
مثلا مثلا hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala aan maalin kasta arki lahayn adduunka uu joogi lahaa.
Haye, tusaale. Haye, sheeg, sheeg.
طبعا Ilaah subxaana wa tacaala yani meel kasta Ilaah subxaana wa tacaala yani jala wacala yani wuu nala socdaa subxaana wa tacaala jala wacala, laakiin ibni aadanka ibni aadam Ilaah subxaana adduunkan anaga aan arki lahayn habeen iyo maalin, مثلا adduunka habeen iyo maalin aan arki lahayn, waxaan ku caabudi lahaynay cabsi, sida hadda marka booliiska aad aragto ka banaanka maraya oo kala qori wato, wax khilaafsan sharciga ma samaynaysid. Ama markaad kaamira aragto waxaa dhis ah waa lii qabsanaya.
Ganax, ganax.
Ganaxa u dhacaya ka masha tacaala. Yani laakiin islaamka iyo diinteena waxaan u caabudinaya Ilaahay waxay tahay jecel aan jecelnahay.
Allah, jacayl. Allahu akbar.
Yani الخوف يعني لذلك jacayl Ilaahay wuxuu noo baraya waxay tahay jacayl, wax ugu weyn waxay tahay jacayl.
Si fiican.
Jacayl haddii maanta aan Ilaah subxaana yani Ilaah subxaana wuxuu doonaya alladii yu'minuuna bilghayb, Rabbi subxaanahu wa tacaala jala wacala الرحمن على العرش استوى, Ilaah subxaana wa tacaala fi السماء ahaaday.
Si fiican.
Rabbiga subxaanahu wa tacaala jala wacala oo noo jeedo, wax kasta og, wax kasta adduunka ka dhacaya og.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani cilmigiisa iyo awooddiisa iyo quwadiisa iyo wixii lamid ah dhammaantiiba anagana hareereeya jala wacala.
Si fiican. Aad iyo aad. Midka koowaad waxaa dhahda waxay tahay jacaylka Ilaahi subxaana wa tacaala. Midka labaadna waxay tahay jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli wasallam.
Midka saddexaadna?
Waxay tahay walaalayaal xub alculamaa.
Waalidiinta aaway ma culimo?
Yani waxay tahay ani xub alculamaa ayaan dhexgelinayaa meesha maadaama ay diinteeda dhexleen. Waxaa ku xiga kadib waxay tahay yani ku xigo alwaalidiinta.
Cajiib.
Xubullah diinta iyo rasuuli iyo culamaa diinta la socotaa. Waxaa ku xiga waxay tahay waalidiintaada.
Cajiib.
Waalidiinta bacd Allahi nimcada dhalmada hooyada khaasatan kuu galadeystay.
Hooyada.
Unaa sallam saaxiibtinimada wixii fadligeeda noo sheegay waalidiinta ayaa wabilwaalidayni ixsaana ayaa
Inaad jeclaatid markaad la hadlaysid aa ula hadashid hadal degan oo qurux badan, qalbiga oo soo jiidanaya.
Bal fitro kasto ibni aadan kasto wanaagsan annaga aan ku tuhmayno inuu caafimaad qabo waalidiintiisa uu jecel yahay.
Saxiix. Aad iyo aad.
Lidaalika waxaa ku xiga saas awgeedna ku xigo waxay tahay xubu zawja waalahli waalawlaad.
Cajiib.
Waxaa ku waxay tahay xaaska ama bilcaks saas oo kale xaaska ay jeclaato ninkeeda.
Aad iyo aad.
Jacaylka familka.
Cajiib.
Jacaylka maxaa ku xigo? Familka.
Jacaylka gabadha, haa, gabadha ay Ninkeeda ama ninkana uu jeclaanayo xaaskiisa.
Jeclaanayso ninkeeda. Xaaskiisa.
Bal nabiga sala Allahu alay wasallam su'aala la weydiiyey.
Allahumma salli.
Saxaaba dhana u yimid wa nabi sal slam tusaale diine, yani tusaale wuxuu ahaa qur'aan socda ayuu ahaa. Tusaale oo diinta dhan ayuu ahaa. Ilaah subxaana watacaala wuxuu soo diray waxay tahay qudwa xasana ayuu inuu ahaa, mid tusaale cad oo u jeedno, qur'aan socda ayuu ahaaba. Kadib saxaabi ayaa nabiga u yimid, waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa ugu jeceshahay?" Su'aal weyn waa, yani su'aal weyn waa, dadka dhan yaad ugu jeceshahay? Ani hadda adi haddaa ku weydiinaa, maxaad ileed? Waaw, dadka dhan yaa ugu jeclahay, waa fakari leed, sax? Su-aashaas insha Allahu tacaala commenti kusoo qoro, qof walba jawaabtiisana u arki doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah tacaala.
Laakiin nabigaa la weydiiyey sala Allahu alayhi wasalam.
Asxaabtiisa soo la joogo.
Asxaabtiisa soo la joogaya.
Sax waay.
Cajiib, oo meelaha la fadhiya asxaabtii, asxaaba u yimid, dad asxaabtiisa la joogay, asxaabada waxay weydiiyeen waxay tahay: "Rasuulka Ilaahay, dadka yaa ugu jeceshahay?" Nebiga muusan fakarin, ma waxay meel dhan muusan aadin, wuxuu dhaha mataqaanaan Caaisha.
Allah, wuxuuna la joogo rag ayuu la joogo, wuuna uga faanaysa.
Rag oo xaaskiisa, Yani Caaisha xaaskeyga, Caaisha ayaa ugu jeclahay.
ka hormariyay ragga dhan uu ka hormariyay. Lidaalika waxaan fahmayna waxay tahay asxaabta la jeclaado, asxaabta la jeclaado iyo familkaaga xaaska aad jeclaanaysid waxaa ka horeeya waxay tahay xaaska inaad jeclaato.
Waa eray weyn waa sax, waa hadal cajiib ah. Waxaa ka waa marka waxay tahay yani Caaisha ayuu yiri. Haddana kadib waxaa la mataqaanaa Anaga yani waxaan ku weydiinay waxay tahay raggaan ku weydiinay.
Abuuha. Abuuha.
Nabiga meel dheer ma aadin, aabbaheeduu yiri.
Abubakar ibn Sadiiq.
Meel dheer ma aadin
Saaxiibkiisa khaaliga ah, la hijrooday, diinta difaacay, qofka ugu horeeyey ka mid ah dadka man awaa'il man aamana billah ka mid ah, yani dadka ugu horeeyey yani qiray rasuulnimada iyo nebinimada Nabi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna rumeeyey, iimaanka laga helay, Ilaahayna radia Allahu canhum asxaabada dhammaantood iyo Abubakar radia Allahu canhum, nimcadaasi raali ahaanshada iyo awal mubashiriina biljanna ka mid ah aabaheed ayuu ku tilmaamay.
Allahumma salli alayhi. Allah.
Allah daa waxaan ka fahmaynaa waxay tahay walaalayaal, jacaylku aslan wuu jiraa, laakiin martabadooyin ayuu kala leeyahay.
Darajaad.
Abubakar hal talan ku siin.
Tala isiina miya? Haye. Waa kaa
Dadka dhahaya jacayl ma jira, dhibaatadan kuu sheegaa.
Dhibaatay leeyahay, dhibaatadii sheeg.
Dhibaatadan kuu sheegaa.
Ha, si fiican, dhibaatada haddaan la fahmin wax lama xalin karo.
Dadkaas lama yaab aniga. Sababta waxay cilad ayaga taabatay ayay wax ku tabaqaan.
Cajiib, igu celi baaqaygaas.
Yani waxaa ka waxay tahay qof aan kulenay jacayl ma jira, jacayl wax jira ma waa iska yani ama gabadhaas kule ama wiilasaas kule.
Jecel ma jiro, jecel been waa jecel isku danaysi waa saas leeyihiin dadka.
Saas.
Jecel waxaa waa nina wuxuu yiri jecel waxaa laga wadaa waxay tahay yani laba qof inay hal mar danaystayaal noqdaan. Inay yiraahdaa jecel wax jira ma laba qof waa hal mar ay danaystayaal noqdaan kulahaa.
Sax, masha Allah.
Ereyadaas dhahaya dhan maxaa waa dhahda marka?
Waxay tahay dhibaato soo martay ay wuxuu ku tabaqayaa waxay tahay wixii asiga jawaabtiisa.
Yani waxaa asaa waxaa laga yaabaa in lagu daadiyey yani si dhalinyarada sidee dhahaan.
Ama si fiican Ama kaga mugta qofka mugta مثلا fiir qofka qof khiyaanay xanuuna taabata waa sax, waa dareemi karnaa, laakiin macna dhan macluum dhan adiga way wadataa.
Si fiican, ha, markaas adduunka dhan Sax waaye, ha.
Si fiican.
Sax waaye.
Haddii jacaylka khalad kaa galay, jacaylka waa kala horeeya طبعا. Haddii qaas dadka jacaylka marka laga hadlayo waxay u maleeyaan oo keliya jacaylka ninkii naagta keliya ama jacaylka marka la shukaansanaa oo keliya.
Bal taas waxaa ka mataqaanaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam buuquu jeclaaday. Buuq wax ma jeclaataa?
Allah.
Buuq ma wax ma jeclaataa? Nebigu wuxuu mataqaanaa: haadaa jabalun yuxibuna wa nuxibu.
Uxud samehen.
Ha.
Ha.
Jabalkan, buurtan anaga waa jecelna, asagana waan jecel yahay. Maxaa laga wadaa?
Kayf.
Buuqa wax jeclaata ibni aadam iska dhaaf.
Iska dhaaf, maasha tacaala, yani qof Dhagax, maasha tacaala.
Dhagax, dhagax. Wuxuu leeyahay jabal waa buuq waay, annaga waa jecelna, asigana wuu jecel yahay. Ibni aadam qaarna waxay leeyihin jecel ma jira bas taas.
سبحان الله، لذلك waxaan fahmayna waxay tahay إحدى الجمادات يعني إن شاء الله تعالى ciwaankeena maanta halaas aan ku sameynaa shanta dolar aan ku talagalnay.
هذا
Asxaabta waxaan ka codsanaa commentada ku dhaafa ciwaanka isbuuc dambe laga hadlayo 6 saac 12 markay tahay axad walba insha Allah tacaala live-ka mogaanina hana ka maqnaanina.
Walaalahana hal su'aala weydiin lahay.
Su-aasha ah jacayl ma jira mise ma jirto, walaalaha yani dhahaya jacayl ma jiro iyo wix la mid ah, waa ku ixtiraamaynaa. Haddii comment iyo xujo iyo wix la mid ah wadatid, insha Allahu tacaala halkan noogu reeb insha Allahu tacaala.
Laakiin waan dareemay ilaah yani mugta dhibaatada haddaan kuu sheego baka qof lagu soo daadiyey ama qof dhibaato qabsatay wax, laakiin dhibaato adig ku qabsatay wax caam ah xukmin, Wax ummad dhan ka dhexeyso, qof qof uu jecel yahay, qof saas oo kale, maasha tacaala.
sax. Way dhici kartaa. Waxaa la mataqaanaa jacaylka ugu horeeya mar walba ma liibaana. Marka waxaa laga yaabaa jacaylka ugu horeeya in qalqiil ay gashay. Ma liibaan waxaa ka wadaa baaritaan cilmi nafsiga waxay tilmaamay mataqaanaa jacaylka ugu horeeya badanaa inuu noqon jacayl oo liiba oo success ah. Waxaa ka wadaa waxay tahay yani oo najaax ah.
Liibaanay, sax.
Ha liibaanay toos. Yani qof waxaa laga yaabaa qof ugu hore uu jeclaado inuusan ku guuleysan, mid labaad uu jeclaa laga yaabaa in ay u noqoto xaas wanaagsan. Yani taasaan ka wadaa. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala idin xifdiyo.
Jacaylka ani miyaa ii sheegay haddaa wax jeclaanaysa hal taladiisa.
Hay talo haddaa wax jeclaan.
Waana xadiis waay.
Haye.
Haddaa wax jeclaanaysa مثلا gabdhaha iyo wiilashan waxay doonaan haddaa xubban ma Jecel yani ziyaada oo xad dhaafsan ha jeclaanin.
jacayl.
Waxaa yaaba beri inuu cadowgaa noqdo.
Ugu celi ba af Soomaali.
Yani waxaan ka waxay tahay qof مثلا fiir yani haddaa jecel jeclaanaysa waa jecel sax waa wallahi asxaabtaada iyo maxaa jecel wana jeclaataa si kan ugu wanaagsan.
Sax. Laakiin
Qof aadan isku hubin, qof aadan isku hubin iyo wix lamid ah maanta aad ka heshay laba maslax mana hadlaysaa inta jacaylka u dambeeyey cuntaa cunayn saas oo kale waxaas mataqaana way fiican tahay maasha tacaala.
غلو xad dhaaf wallah xuduud yaa la dhaaf.
Waa Xuduud yaa la
Maxaa mataqaanaa ana hal mid waa fahmi karaa yani waxaa laga yaabaa waxay tahay qof Sweden joogo, qof kale waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuu joogo, ama qof kale Kenya inuu joogo, qof America inuu joogo. Marka masaafadaas u dhaxaysa ayagoo telefoonku hadlaya ma la dhihi karaa jacayl dhab ah ayaa meesha yimid? Taasoo kale waa fahmi karaa, laakiin in la dhaho jacayl ma jira ma jirto waa su'aal yani
Laga hadlin taas, lagama hadlo. Waxaa guduuda taagan dhiid dhiid dheh maasha Allah tacaala.
Dhiid dhiid.
Baaraka Allah fiikum.
Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Ma jirtaa mawduuc aa is leedahay way fiican tahay in laga hadlo oo insha Allahu tacaala
Ciwaanka laga hadlaya markay shan qof isku waafaqaan, hal qof waa shantaas qof hal
way isku dhamaatay. Shan qof hadday dhahaan ha laga hadlo, maxaa ha laga hadlo guurka, ha laga hadlo runta, ha laga hadlo beenta, ha laga hadlo xijaabka, ha laga hadlo quruxda, ha laga hadlo farxadda, ha laga hadlo waxbarashada, ha laga hadlo baabuur diyaarad.
xijaabka iyo
Marka waxaa ka hor insha Allah tacaala soo qora.
Insha Allah,
Yaan la iloobin in like aad la garaysan insha Allahu tacaala, asxaabtiisana asxaabtiinana aad usii faafisaan. Ilaah walaalo waxay hadda wili shukaansi ka hadla.
Assalaamu calaykum May commenting geli commenting
Comment insha Allah taala shan qof waa inay isku waafaqaan ay dhahaan shukaan shukaan shukaan. Laakiin waxaan ka baqaa hal qof shan account inuu leeyahay uu soo qoro.
Dhib ma ku waafaqina toban kan darabta laa dhib ma falaa baas bidalik yani أنا عندي ما عندنا مشكلة إن شاء الله.
إن شاء الله شكرا وباركم الله فيكم. إلى أن حفظي مالتنا هذه وعناذو خير بدن بايدي رجينا إن شاء الله تعالى.
السلام عليكم.
السلام عليكم.